Assalaamu calaykum. Sidee loo gaaraa horumar dhaqaale? Si aad horumar dhaqaale u gaarto, waa inaad leedahay qorshe, dulqaad iyo dhaqamo maaliyadeed oo wanaagsan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa talooyin kuwaasoo ku anfici doona. Talada koowaad waxay tahay: baro dhaqaalahaaga. Ogow dakhligaada, qarashaadkaada iyo meelaha lacagta aad ku lumiso. Haddaba sameey miisaaniyad bilo ah. Talada labaad waxay tahay: yaree qarashyada aan muhiimka ku ahayn. Ka fikir ka hor intaadan wax iibsanin. Dadka qaar waxay sameeyaan ayaga oonan ka fikirin inay waxay arkaan ay iska gataan. Isbarbar dhig qiimaha adeegyada iyo alaabta aad isticmaasho. Talada saddexaad waxay tahay: keydso lacag joogto ah. Haddii aad wax yar keydsato, waxay isku bedeli karaan wax badan. Tababar yar aad samayso ayaa wuxuu noqon karaa tababar weyn. Haddaba talada afraad waxay tahay: hel ilo dhaqaale oo dheeraad ah. Baro xirfado online ah sida freelancing-ka, digital marketing-ka, YouTube dropshipping-ka iyo wixii la mid. Talada shanaad waxay tahay: maalgashi samee. Wax ka baro maalgelinta, real estate, stock, crypto iyo wixii la mid ah. Maalgelin maalinle ah, saving account furo iyo wixii la mid ah. Baro sida loo horumariyo naftaada, waxbarashadaada, xirfadahaada. Isku day markasta inaad barato xirfado cusub oo ku anfacayo mustaqbalka iyo kuwo haddadanba ku anfacaya. Haddaba inaad xirfad cusub barato waxay ku noqon kartaa fure fursado badan kuu fura. Mid toddobaad waxay tahay: isku day inaad samayso habnololeed lacag lagu dhisayo, ma ahan mid lacag lagu cunayo kaliya. Haddaba horumar dhaqaale muxuu yahay? Horumar dhaqaale waa geedi socod qof ama qoys u maro inuu keydiyo dakhliga, yareeyo qarashyada, keydsado, kana faa'iidaysto fursadaha dhaqaale si uu u gaaro xasilooni iyo madax bannaani maaliyadeed. Haddaba dhowr qaybood ayaan halkan kuugu faahfaahi doonaa. Lambar koowaad, fahamka maaliyadaada. Dakhliga, ogow meesha lacagtu ka timaado, mishaar ahaan, haddii ay tahay ganacsi iyo wixii la mid ah. La soco meelaha aad lacagta ku bixiso, kana ogaaw waxyaabaha aan muhiimka ku ahayn. Miisaaniyad haddaba maxay tahay? Samee qorshe bilo ah oo aad ku xakamayso dakhliga iyo qarashyada. Kaydso lacag yar oo joogto ah. Inaad kaydiso waxay kaa caawin kartaa xaalado degdeg ah. Fur akoonti kayd ah ama guriga ku kaydi si nidaamsan haddii aad bangi u dhoweyn. Dakhli dheeraad ah samee. Baro xirfadaha online-ka sida freelancing-ka. Freelancing-ka waxa ugu shaqaysan kartaa meelo kala duwan sida Fiverr iyo Upwork oo kale. Sidoo kale waxaa samayn kartaa content creator, waxaa baran kartaa sida video editing iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaasna waxaa kusoo gudbin kartaa muuqaalo ayaa samayn kartaa oo waxaad kusoo gudbin kartaa sida YouTube-ka, TikTok-ka, Facebook-ka, Instagram-ka iyo wixii la mid ah. Halkaasna waxaa sidaas uga samayn kartaa lacago. Waana fursadda ay hadda dad badan ay ku shaqaystaan. Digital marketing, xirfadda ugu muhiimsan waxay tahay digital marketing. Digital marketing haddii aad barato, 100% way ku anficaysaa. Xirfad kasta aad barato waa kusoo gey kartaa. Haddii aad taqaano video editing aad ku darsato digital marketing, waxay ku noqon kartaa fursad aad iyo aad u weyn oona muhiim ah. Haddii aad barato graphic design oo kale oo digital marketing ku darsato, iyadana lacag fiican ayaa samayn kartaa. Marka digital marketing waa xirfad aad iyo aad muhiim u ah. Marka wax kasta oo taqaano haddii aad suuq geyn karto, waxaa heli kartaa macmiil badan, sidaasna xirfadaadii lacag fiican ayaa uga samayn kartaa. Haddaba digital marketing ku dadaalaya leeyahay mid. Haddaba talada afraad waxay tahay: maalgashi samee. Maalgelinta micnaheedu ma ahan inaad lacag badan leedahay. Sidoo kale waxaad bilaabi kartaa forex marka hore, laakiin baro crypto iyadana kasi ka fiican ugu taxadir. Ganacsi yar sidoo kale samee. Sidoo kale is-horumari, wax baro sida waxbarashada caadiga, xirfado cusub. Waxay keeni kartaa inaad fursad shaqo iyo ganacsi ay kuu furto. Waxbarashada sidoo kale aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Sidoo kale luqado kala baro ama xirfado digital ah waxay kuu furaysaa albaabo badan oo dakhli kugu soo gali karo. Midda ugu dambeysa waxay tahay inaad leedahay yool iyo dulqaad. Qorshe cad yeelo. Halkan ayaa rabaa inaan gaaro sanadkan 2026, waxaa rabaa inaan halkaas iyo halkaas gaaro. Ugu dambeyn waan gaaraysaa. 6 bil kadib waxaa gaaraya halkaas, hal sano kadib waxaa gaaraya halkaas, 10 sano gudahood waxaan ku gaaraya halkaas iyo halkaas. Ugu dambeyn waa gaaraysaa. Dulqaad sidoo kale waa loo baahan yahay. Dulqaad iyo dadaal joogto ah samee, ugu dambeyn waa guuleysanaysaa. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa: horumar dhaqaale ma aha hal hab oo keliya, waa isku darka aqoon, qorshe, dadaal iyo dulqaad. Qof walbana wuu gaari karaa haddii aad intaas isku samayso. Waa inaad horumar dhaqaale gaari karto. Muuqaalkan intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad wax ka faa'iiday, kolley waxaan rajaynayaa inay muuqaalka like noo saarto, channelkana aad subscribe dhahto, insha Allah.